Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo hogaaminayo safiirka Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Garoowe. Waxaa warbixinta noo haya weriye Cabdirasaaq Xasan Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay danjiraha waddanka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Mrs Harriet Mathews, iyo wafdiga hogaaminaysa oo soo gaaray caasimadda Puntland ee Garowe. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirada caafimaadka, dastuurka, qorshaynta, amniga iyo waxbarashada ee Puntland. Kulankan ayaa lagu lafaguray baahidaha ka jirta Puntland iyo sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha asaasiga ee ka jira Puntland. Safarka danjiraha ayaa ku saabsan u dhabagalka xaaladaha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, iyo safiirka UK ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa si wada jir ah kulanku marka uu soo dhammaaday saxaafadda shir jaraa'id uu qabtay.
Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Harriet Mathews, maantana soo gaadhay. Taasna waxa weeyaan ka wada hadlaynay run ahaantii xidhiidhka labada dal. Wixii aan ka wada hadlayna aad iyo aad baan isugu afgaranay. Waxyaabahan ka wada hadlaynay nabadgelyada iyo horumarka iyo waxyaabahaasay u badnaayeen run ahaantii. Dowladduna waxay naga ballan qaadeen wixii ay naga qaban karaan inay nala qabtaan haddii Ilaahay ogolaado. Annaguna dee kolley iyagana wixii aan ka codsan karaynay dhinaca security-ga, haday tahay in ay dhisaan capacity buildingka ciidamada iyo muxuu ahaa wixii ay u qaban karaan ama traininga ama qalaba ay siin karaan, kiin wixii aan wada qabsan karno dhinaca nabadgelyadaba way naga ballan qaaday safiirku. Soo noqod dambana waanu u ballanay haddii Ilaahay ogolaado oo dib u soo noqonaysa haddii Alla idmo. Intaasun baanu isugu nimi. Iyaguna waa ballan qaadeen waxay qaban karayaanba inay qabtaan. Kolley waxay la shirayaan wasiirada qaar bay la shirayaan, speakerkana waa la shirayaan, afhayeenka baarlamankana way is arkayaan haddii Ilaahay ogolaado. Dhammaan waxaanu ka wada hadlaynaaba waa un wixii kale haddii Ilaahay ogolaado. De wixii soo baxana waa un ka wada noqonana. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa, soo dhownowna waan leenahay ambassadorka. Waad mahadsantihiin. Welcome, Ambassador.
Thank you.
Say your word. Go ahead.
Waan idin salaamay.
Thank you. Thank you.
Waa markii koowaad aan soo imaado. My lesson as well. Aan soo booqdo magaalada Garowe. So I'm really pleased to be here and waad ku mahadsantihiin soo dhaweynta wanaagsan. We've had some very good discussions already this morning talking about the relationship between the UK and Puntland. And we've talked about the support that we already have together, a really impressive program of cooperation in health, in education, and on the humanitarian and development side as well. And today we'll be talking even more about other areas of cooperation where we can do more work together. And I know we're also going to have some discussions on security. So thank you very much. It's been a good start to see this beautiful place for the first time, and I look forward to continuing the discussions.
Cabdirasaaq Xasan Cabdi, Kalsan TV, Garowe.